Lacagteedi waa orod islaanta oo kusoo wacda ilmaha aabiis dhale, maxay kuu soo waceenay kula dagaashay.
Alla maamada sixirada dhahaysa waa iga hor imaada eedada kilkilmadow wiilkayga kusoo sheegay 3 sano soo jiray.
Ilmaha aabiis dhale oo Waa kaas.
Ama af Soomaaliya intaas ku sheegay mise afkan lagu hadlayo?
Haddaad af Soomaali fiican buu ku hadlaya, ma aqaan hadda Ingiriiska meeshuu ka keenay. Soomaaligiisa maasha Allah weliba.
Hadla abaa yaa si buuda ka gasheenay.
Waxaa jiro wallahi lamiisa naaga waxaa jiro qabiil dartiisa u naco, ma ogtahay, ilmahooda. Wallahi beenna ma aha taas.
Yes, way jirtaa.
Wallahi Bila ninkan ilmaha dhala iiga sheekeyn jira, wuxuu idhahay hooyadii wuxuu i dhahay aabbahaa soo gala ninka xunkaa mar walba saas waxay anoo yar iiga soo tagto yiri, waxay anoo yar iigu soo tuurta meel, maxaan kugu falaa qashin yahow aabbahay qof alla aniga wuu isixreeyay inaan noocaas aan u dhala maba ahayn, Soomaaliya iska aadow dhahay. Markaasaa lay dili jira uu yiri, anoo yar waxaan arkaa uu yiri ilmihii adeerkii kale u dhaleen dhiig halkaas dhan, wuxuu yiri intay wax dhagax igu dhuftaan dhiig. Markaas ilmihii haddoo dhinta maxaa iga galay qof haddoo dhintay ma hooyooyinka saas ba ilma ay
Aabaha ma diidaneed mise qabiilka ahaantay diideysa marka mise qabiil?
Qabiil Ahaantay aabaha u diideysa ee cunugeeda u tuurta ka warna baa cunugii markaas cunuga silac kusoo koray, cunugaas markuu weynaado oo bulshada soo dhex galay, naagoo aroosay, dad isjecel qofkaas ma arki karo. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof haa
Ma arki karo haa, wuxuu narcissist ahaan uu kusoo koroba asagani abuse.
oo Kusoo koray because waa la dila naxa looma soo naxay, hooyadiisa soo tuurtay, hooyadii bis adduunka keentay ayaa naxariis siin weysay. Marka markuu soo dhex galo cid isku naxariisanayso, naag hooyada oo gabar hooyadeeda lugaha maanta dhan kareen u marinayso, hooyo macaan oo cunto kusoo karinayso.
Waa nabadda baa ka xanaaqa Nabadda waa dhibe.
Haa, waxanaaqa haa, hooyada maxay noogu gurigeena u imaaneen, maxaa hooyada maxaa bismillah dad because anaga jecel iyo hooyadan weligeena ma tuurin, jecel aan kusoo kornay. Waxba naguma, laakiin abaay wallaha laga wacyigeliyo naagaha ilmahooda qabiil daraaddeed u nacayo, wallahi wax fiican ma aha.
Qabiilka marka Adar adaris ahaan miya mise qabiilkaas ee nacab mise qabiilka qabiil yar ah?
Soomaaliya iga jiro uma dacwoonayo. Saa ku dhaha sabab waa ilmahaad ugu dacwooneynin. Markaas waxay tiri abaa cid qabiilkii reerka maahan baan ku iri adoo naaga saasoo badanaa jiraan horta beena la caayo badan weliba. Marka dee wallahi bilaa soo
Mid kalena waa kuu sheega hadda qatro sheekadaada kusoo xasuustay. Maamo waxaa jirtay Ree ilmaheeda qabiilkooda iska taa inay ilmo dhasha Abukaadkay ka imaadeen. Saa markay guriga u soo gashay gabadha, mishaariyaan rabaa ii kari mishaarida. Intii ay karinaysay bay gabadhii waxay ka waxeshay jik wax dhulka ku dhacay. Hadday imaatayba maamada dhulkay taalaa. Iskuma taaban. Waa aragtay qofka markaad taabatid adaaba la dilaa lagu leeyahay. Ma taaban, automatic booliiskay wacday. Markay imaadeen marka ugu horreysay waa xilligii karoona ay dhacday. Marka ma corona virus ay qabtay weydiiyeen. Markaasaan dhihi jiray ani corona ku mogan. Waa la taabtay, inay dhimataa la xaqiijiyey. Ehelkeedii cid gaarsiisaa la waayey, ilaan markii hore ilmaheedi ma sheegin. Ilmaheedii wadanka joogay baa waxay soo dhigeen Facebook tacsiyadii. Tacsiyadii baa aniga commenti ka bixiyey anoo ilmihii u tacsiyadeynayo. Gabadha guriga la deganeed baa commentigayga soo aragta, way isoo wacda: "Baayoy, tacsiyada bixinaysaa ku arkay, ma taqaanaa?" Waan aqaanaayaan dhah. Markaasi waxay tiri: "Gabadhaa guri bay ila deganeeday, lacag bay leedaan haayaa, igu xir faamilkeed." Anaa kadib ku xiray. Qof ilmaheedi qarinayaa jiro, ilmihii ayada dhashay, ilmahana dhala, qabiilkaas xataa may dhihin. Marka dad waxaa jira abaa ilmihii qariyaan, adig qabiilkaa nac baa iska taqa, ilmihii bay qarinayaan, ilmahaas noocaasa dhala xataa qofka u sheegaynin. Marka balbaleenadu waa iska badan yihiin.
Dadna Hindiyeena u tagaan bay intaasoo milyan lacag ku bixiyaan inay hal xataa ay dhalaan. Subxaan Allah, nimcada dadkay ugu dartaa, nimcada aad bay dadka ugu dartaa. Marka ninkan, anigu ninkan waa taageersanaa, sababtoo wuxuu yiri kaarkan maalin kasta laygu xoganaayo ba, maadaama laftigiisa nin xun uu yaho, nin ilmihiisa dee gaal u gacan dhiibay oo ku faraxsan ilmihiisa midna xaqiray midna.
Teeda kale kaar ku dhiban xeetaa Gabadha marbay imaama soo dhegsatay, waxay heli karta hesha Daahir, mar wax ka heshay, mar kale wax heshay. Hadda kadib iyo Caasho inta soo fadhiisatay qof kun iska siinaya male, waayo waa la arkay dalxiisay aaday, lacagteeda waa ku baasaashay.
Waa arki doontaa qabiil lagu siina.
Dadka lacagta dhiiba maxay isdhahaan marka aragta lacagta qofka shalay ilmahan ku soo ceshana?
Cumar Maxamed waxaan kasla tirsanaya laf gooni. Aniga cid maa wax uga baanaya cidiida. Bismillah, qabiil wax ma taraa baay, wallahi qabiil.
Magaca yaa ku soo qortay magacan Daniel miyaa qofkan Xusni ku soo qortay?
Walaalkeedaaba giftir weyn
Maya, ani
Xusni. Nin baa iiga horeeyay. Waryaa, muudka ku jirin habar, muudgal.
Haystaan gaalaha, haystaan ilmaha se ay noo sheegta Caashane ilmaha asa waxa lagu caynaya ilmihiisii oo gaalada siimaha wax oo dadka yani ay ku raaceen ay ugu tagnay.
Hal mid baan rabaa inaan
Allah, Jabuutiyaanka. Jabuutiyaanka walaalay qolka.
Barnaamijkaas noo soo
Hee abaa, maxaan weydiinay?
Ah.
Ma aragteen nin oo ma arkin oo nin weyn oo diyaaradda ma arkin oo markuu soo degaayo lugta dhulka loo dhigaayo iyo islaanta oo waayeesha oo soco karin wax miyaa madaxweynaha Jabuuti miya kaas?
Haa, Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Xeyd waa.
Duqda dharka jaalaha wadata
Okay, maxaa ku dhacay? Saas ma ahaa jirine, maxaa ku dhacay odayga sanad guuradii maba gaaraye.
Ma maamaad ma Duqdaa lama maqal miya haddee geeri ku dayso?
Maba soco kartaba islaantan islaantiisa qoobaan lakala fidfidiyo la